بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى wuxuu ku saabsanaan doonaa mawduuceenu maanta, sidaa walaal sheegay Xanafi, Allah barakeeyo isaga iyo intaa khayrka u taaganba. Sideed uga faa'iidaysan kartaa 10kan maalmood, ama waxaan ku magacawnay mashaariic alcashr alawaa'il min dilxija? Marka inaad ka faa'iidaysato 10 hadday yihiin maalmood, waxaan rabaa inaan kuu diro 10 mashruuc insha Allahu tacaala, ama 10 arrimood ood uga faa'iidaysato adiguna 10kan beri insha Allahu tacaala. Axibatii fi lislaam, waxaan rabaa inaan dhaho baadiya dibadi, marka ugu horeysaba, ibda safxatan jadiidatan maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad la bilaabataa beyj cusub maalmahan aan ku jirno Allah subxaanahu wa tacaala, maalmahan oo ah maalmaha Ilaahay agtiisa ugu khayr badan. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz uu ku xusay: waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr hal fi dalika qasamun lidii xajar. Aayaadka fii suurati alfajr aada u jeedo, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay innahaa cashru dilxija. 10ka laga hadlayo ee Ilaahay ku dhaartay waa 10ka bisha Dilxija ugu horeysa oo maanta inoo bilaabmay insha Allahu tacaala. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay isaguna wahuwa saxiix, waa sidaasaa dhaba, waa sax. 10ka laga hadlay waa 10kan aan maanta inoo bilaabmay insha Allahu tacaala. Haddaba akhi alcaziiz wa ukhti alcaziiza, ibda safxatan jadiidatan maca Allah. Allah waxaad la bilaabataa bej cusub maanta insha Allahu tacaala. Iska halmaan wixii ka horreeyey, maanta alla la bilaabo bej cusub. Intabih akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, aan baraarugno, maalmahani waa acdamu fursatin fii xayaatik, waa fursadda ugu weyn noloshaada insha Allahu tacaala. Innaha afdalu ayaami illaah, waa maalmaha Ilaahay agtiisa ugu fadli badan. Takhayal, bal waxaad malaysataa oo suuraysataa, qalbigaaga ku suuree inay ka fadli badan yihiin xataa alcashru alawaakhir min Ramadaan, maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya ee 10ka eed fadligooda og tahay oo Leylatulqadri uu ku jiro, maalmaha xitaa maalmahan baa ka fadli badan. Waxaad marag u ah iyo markhaati xadiiska Bukhaari iyo kayrkii ay warinayaan, uu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Ma jiraan maalmahan maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay. Maalmaha loo jeedo waa maalmahan 10ka ah. Asxaabu rasuulillaahi waxay weydiiyeen rasuulka: walaljihaadu fii sabiili illahi ya rasuula Allah? Oo xataa jihaadkuna ma soo gaari kara miyaa maalmahan xagga ajirka? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: walaljihaadu fii sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xitaa jihaadku ma gaari karo ilaa qof unbaa gaari kara, qofkaas oo Ilaahay dartii iyo jidkaasa jihaad fii sabiilillah u baxay oo xoolihiisii iyo naftiisiiba qaatay, labadoodabana waxba aan ka soo noqonin, oo halkaa shahaado ku qaatay, xoolihiisiina uga yimid. Taa unbaa midhaa ajir ku gaadhi kara qofkan. Undur kayfa yatacajabu asaxaaba, bal u fiirso axibatii fi lislaam sida asxaabu rasuulillaahi ula yaabeen oo ay yidhaahdeen xitaa maalmahan xitaa jihaad fii sabiili illahi ma soo gaadha miyaa? Waa fursad aad iyo aad u weyn. Haddaba fursaddan safxa jadiida maca Allahi inaad la bilaabato ayaa habboon. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa la weydiiyey.
maalmahan 10-ka ah iyo maalmaha 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan midkooda fadli badan? Wuxuuna ku jawaabay: maalmo ahaan haddii la fiiriyo maalmahanaa fadli badan, habeenne ahaan haddii la fiiriyana habeenaha bisha Ramadaan ugu dambeeyaa ka fadli badan. Marka sidaasay u noqdeen maalmahani kuwa Ilaahay agtiisa ugu fadli badan. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, haddaba fursaddan waxaad awoodaa xasanaad badan oo xasri iyo tirakoob aan lahayn inaad kasbato insha Allahu tacaala, inta waktigu uuna kaa tegin, kuwaasoo lagugu dhaafo dunuubtaadii insha Allahu tacaala, kuwaasoo u dhigmi kara xasanaadkaas qof xoolihiisii ku bixiyey iyo naftiisiiba jidkaa khayrkaa ku bixiyey. Waxaad u baahan tahay maalmahan aliimaanu yaziidu wayanqus inaad naftaada kor u qaaddo ood iimaankaagii ziyaadiso ayaad u baahan tahay. Haddaba su'aalahan ina weydiiyo: maxaad u diyaarsatay naftaada maalmahan? Maxaad u diyaarisay naftaada? Dayib, alamru khatiir axibati fi lislaam, umuurtu way adag tahay. Falaabudda haddaba waa lagama maarmaan waxaa ah in qofku uu taswiir sax ah ka haysto mashaariicda uu qaban lahaa maalmahan, si uu 10-ka ah si uu u noqdo dadka faa'iisiinta ee liibaanay. Iska daa inaad marba wax ku booddo, marba aad meel aaddo. Waxaad xadidaa hadaf iyo yool waa inaad qabsato, aad ka niib keento ood maaragtay xaqiijiso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hortaada dhigo mashaariic aad ka faa'iidaysan karto. Ma aha usoo dhigi maayo inaan un iska aqriyo, laakiin waxaan usoo dhigayaa inaan naftayda iyo taadaba ku fardiyo oo nidhaana aan samayna insha Allahu tacaala. Haddaba 10-kaa maalmood waxaan rabaa 10 mashruuc inaan uga faa'iidaysano. Mashruuca ugu horeeya, axibati fi lislaam, waa mashruuc la yidhahdo Qur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka waxaan soo dejinay xaggiisa waa shifaa, waa caafimaad, waa raxmad mu'miniintu u yahay, dadka dhaalimiintaana uma ziyaadiya, khasaaro unbuu u ziyaadiyaa. Ayib, Rasuulullahi wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi waaalih wasalam, xadiidkii Sheekh Alalbani uu saxiixiyey fi saxiixi tarkiibi wa tarhiibi kayrkiiba: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Qofkii aqriya xaraf oo kitaabka Allah ah, halkii xarafeed aqrido xasani iyo wanaag baad ku heli, xasanada 10 baa lagugu dhufan. Alif laam miim ma dhahaya buu rasuulku, waa hal xaraf, laakiin aliftu waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Haddaba meeqa xasanaad helaysaa? 30 xasano ayaad qaadanaysaa saddexdaa alif laam miim oo keli oo tiraahdo. Ayib, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, haddaba laabudda min khatmatin kamila fi hada alcashr cala alaqal. Waa inaad 10-kan beri qur'aanka dhammaysa insha Allahu tacaala. Waa inaad qur'aanka aqrido, waa in aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaaga dawaa ayuu kusoo dejinayaa, qalbigaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku dejinayaa. Ta'amal kulla aaya, aayad kastood aqriya fiirfiiri, kulla kelima fiiri, kulla xaraf fiiri, tadabbur ku aqri qur'aanka 10-kan beri ee khatim insha Allah oo dhamme. Haddaba su'aal: sideen qur'aanku si deg dega insha Allahu tacaala kugu dhammaan? Maanta oo kale 3 jus aqri insha Allah. Haddaadan aqrinin, dadka hadda maalintu kasii dhammaatay sida walaalaha Yurub ku nool iyo meelaha kale oo kaleoo hadda maalintoodii sii gebageba tahay, caawa aqri insha Allahu tacaala, isgaadhsii si aad berrina saddexdaadii kale aad u bilaabato ee qur'aanka insha Allahu tacaala. Sidaas si ka yar haddaad ku dhammaysana, laakiin mashruucaan rabnaa waxa weeye ugu yaraan 10-kan beri inaad qur'aanka hal mar aad dhamayso insha Allahu tacaala. Ku bishaarayso inaad xasanaadkii halkii xarafta 10 jeer lagugu dhufanaayo. Haddaba bal gadaal ugu noqo, meeqaad u malayn Inaad haddii halkii xasanaba 10 lagugu dhufto, Qur'aankana aad dhammayso, meeqa xasanaad helaysaa? Tucaadilu nisfa milyuun, waa 500,000 oo xasano. Yacni waxa weeye nisfa milyoon ayaad helaysaa, half million ayaad helaysaa xasana yowmiyan wey, waa maalin walba ayaad heli insha Allahu tacaala. Haddaba meesha ka kac oo to maaragtay nisfu milyoon maalin walba waa inaad kasbato oo saafi ah oo Qur'aanka oo keliya aad ku heshay. Mufaaja'a labaad, haddana xasanaadkii waa lagu laalaabay insha Allahu tacaala. Qur'aanun wa malaayiin, axibatii fi lislaam. Haya bina, marka waa inaan kacno oo Qur'aanka aan bilowno insha Allahu tacaala. Qur'aanka inaan bilowno, aqrino insha Allahu tacaala ayaa lagama maarmaana. Mashruuca labaad, axibatii fi lislaam, waa mashruuc la yidhaahdo waliima likulli salaatin. Salaad kasta waxaad awoodaa inaad hesho nuzul iyo wax la yidhaahdo waliima lagu magacaabo salaad walba gadaasheed. Oo seed u helaysaa? Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda Allahu lahu nuzulan fi ljanna kulama gadaa aw raaxa. Qofkii masaajidka Alla u ka lahaa ama u caraabo, galabtii aada ama subixii aada, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa nuzul oo jannada looga diyaarinayaa. Nuzulkaasi waa sooriyo, waa alwaliima. Wanuzulu huwa alwaliimatu alatii tucaddu lidayf, waa sooriyada iyo martiqaadka loo diyaariyo martidaada aad u diyaariso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jannada adiga sooriyo kuugu diyaari, Allah kugu martiqaaday jannada insha Allahu tacaala. Tacaala maci, mashruucu lwaliima sideed marka ku heli kartaa insha Allahu tacaala? Waa inaad masaajidka Allah aad u baxdo, gurigaaga ka bax aadaanka un wax yar ka hor insha Allah, adiga oo wayse qaba, kadibna masaajidkaad gelaysaa. Aadaanka turadidu alaadaana fi lmasjid, marka ku qofku markuu aadaamayo ka dabadha insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Moxamed ku salli, ducayso insha Allah, u ducee bilwasiilati waalfadiila. Sunnadii kaa horreysay salaada waajibka ha tuko, sakiiniyo xuduur si degan u tuko, Allah u duceey subxaanahu wa tacaala, ducayso xilligaa isagaa. Ducada bayna alaadaani waaliqaama lama radiyo, waa xilliyada ducada la aqbalay ku jirtaa insha Allahu tacaala. U malayn maayo inuu marka qofku ka tegi isagoo awoodo arrintaa. Ku tuko masaajidka, isku day safka hore haddaad rag tahay insha Allahu tacaala inaad ku tukato can yamiini alimaami, imaamka weliba dhinaciisa aad taagnaato insha Allahu tacaala. Haddaad awooddo midig, indhahaaga ku qabowso, qariireel cayn ha kuu noqoto, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, ku shukri Rabbi subxaanahu wa tacaala, dikriga Allahu subxaanahu wa tacaala, sunnada ka dambaysa haddana tuko, kadibna adkaartii salaada akriso insha Allahu tacaala. Maxaan ka helaa intaasoo dhan markaan sameeyo? Sawaabun, waxaad helaysaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajir oo dembigaagii asnaa alwuduu markaad weysaysato uu kaagaga hoobiyo. Tallaabo kastood masaajidka u qaado daraja kor lagugu qaadayaa, midna dembigaagii baa lagu hoobinayaa. Aadaanka aad celcelinayso makfiratan lidunuub, dembi dhaafkoo kuu noqon. Ducada rasuulka aad u ducaynayso maalinta shafaacada rasuulkaad insha Allahu tacaala adiguna aad ku helaysaa. Salaadii waxaa weeye sawaabkii sunna qabliga aad tukanayso iyo maaragtay intidaaru salaa, salaada aad sugayso, salaad sidii adigoo ku jiraad noqonaysaa. Ducana bayna alaadaani waaliqaama sawaab badan baad ka helaysaa. Takbiiratulixraamka u horreyso salaada lala soo gaadhay iyo safka horood ku tukanayso iyo maymanatu safka dhanka midig, intaba ajri gaaray leeyihiin. Adkaarta salaada kadib la aqrinaayo iyo sunnada ka dambaysa iyo masaajidka oo lagu nagaado, intuba ajri gaaray leeyihiin. Haddaba bilaahi calaykum, alaysa alwaliima miyayna ahayn taasi weliimo weyn iyo nuzul aad ku heli karta miyaynan ahayn? Mashruuca saddexaad, axibatii fi lislaam, laba mashruuc baan haysanaa: Qur'aanka in la dhammeeyo insha Allahu tacaala oo 10kan beri Qur'aanka aad dhamayso, iyo inaad masaajidka Ilaahay ama u kalahdo ama aad u carowdo ama galabtii aad ama maaragtay isagood og tihiin. Markii sidaa laleeyahay duruufo way jiraan. Dumarka salaadaha gurigooda iyaga ay ku tukadaan baa u fadli badan insha Allahu tacaala mar walba, haddii aan ka jirin weeye masaajidka khayraad kale, sida kutub iyo duruus hadday ka baxayso, muxaadaraad hadday ka socdaan, kelimaad haddii laga soo jeedin, khayr haddaad ka soo qaadan.
Masaajidka xataa gabdhaha u fadli badnaanaya markaas isagaa insha Allahu tacaala. Raggiina hadda waajib bayba ku tahay iyaga inay salaadihii oo dhan ay masaajidda Ilaahay ay aadaan. Mashruuca labaad, saddexaad, axibatii fi lislaam, waa mashruuc la yidhahda mashruucu dikri, xusida Allah subxaanahu wa tacaala. Balaan aragna xadiiskii rasuulku uu yidhi: ma min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihina min ayaami alcashr, faksiruu fiihina min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Xadiiskaa rasuulku wuxuu leeyahay ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn, Allana uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. War haddii ay sidaa yihiin, badiya tasbiixda subxaana Allah, war taxmiidda badiya alxamdu lilah, war tahliisha badiya laa ilaaha ila Allah, war takbiirta badiya allahu akbar. Xadiiskaasoo Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Axmed Shaakirna wuu saxiixiyey xadiiska. Haddaba kelimaadka ugu waaweyn, axibatii fi lislaam, waa kelimaadka loo yaqaano albaaqiyaat asaalixaat: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Wahuna waxaa weeyaan albaaqiyaat asaalixaat baa la yidhaahdaa calaa ra'yi jumhuuri alculamaa. Sheikhulalbanina uu saxiixiyey xadiiska arrinta iyadaa ku soo arooray. Haddaba axibatii fi lislaam, laa shaka haddii Ramadaan dawra mukasafa Qur'aanka ay ku jirtay, in 10-kan berina dawra mukasafa fi dikri isagana la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo kelimaadkan goormaan aqriyaa? Cawid nafsaka, naftaada uga caado dhig. Mar walba inaad akrida isku day, adigoo jidka maraya inaad akrida isku day, adigoo sariirtaada ku jiifa inaad akrida isku day, adigoo kalaamkaagii ay intaad joojiso inaad dikrigan akrida isku day, masaajidka markaad usii kalahaysood u socoto isku day. Iltazim, ka laazim kelimaadkan, ka caado dhigo maalin walba insha Allahu tacaala. Yaa ka cajisi kara, axibatii fi lislaam, can 1000 mara? Yacni tusaale inuu yidhaahdo, haddii aad tidhaahdo dhisayaa shajaraatin fi ljanna yawmiyan, maalin walba waxaa lagaaga dhisay insha Allahu tacaala jannada ayaa geeda lagaaga dhisi doonaa insha Allah. Mashruucaasina waa mashruucii saddexaad, waa dikriga maalmahan axaadiistaasay wataan. Marka kama cajisi karayso, waa wax fudud, axibatii fi lislaam. Keliya try, isku day insha Allah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa baaqiyaat asaalixaat albaaqiyaat wey. Mashruuca afraad waa mashruuca siyaam, axibatii fi lislaam, in la soomo insha Allahu tacaala, in la soomo iyadana maalmahan. Xadiiska Hunayda bnu Khalid can imra'ati can bacdi azwaaji nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, gabadhaas waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yasuumu 9 dilxija wa yowmi caashuuraa wa 3 ayaam min kuli shahrin, awala ithnain min ashahri walkhamiis. Waa xadiis sheekh uu soo saaray Abi Daawuud, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, saxiixa Abu Daawuud uu ku saxiixiyey. Waxaa noo faa'iideynayaa xadiiskan rasuul Alle inuu soomi jiray 9 dilxija, 10 sagaalka beri ee bisha Dilxija ugu horreysa, ilen maalinta 10aad waa ciid, iyada lama soomi karo, laakiin sagaalkan beri inuu soomi jiray baa sugan. Yowma Caashuuraa oo bisha inagu soo socotee Muxaramna waa soomi jiray. 3 ayaam min kulli shahrin, bil walbana 3 beri buu ka soomi jiray. Isniinta waa soomi jiray, Khamiista waa soomi jiray. Haddaba hadday arrintu sidaas tahay, isku day inaad soonto insha Allahu tacaala sagaalkan beriba, hana dayicin insha Allahu tacaala. Dad bataaliina baa jira oo wahsi badan oo caajisiina oo ku odhan kara xadiiskan waa daciif ayay ku odhan karaan. Xadiiskan culimada qaar haba daciifiyaan, laakiin culimada lagu kalsoon yahay Sheekh Alalbani ayaa saxiixiyey xadiiskan. Xaggee buu marka ducfigu ku soo marayaa? Xitaa haddii lagu yidhaahdo waa xadiiskii kalaad haysataa oo muttafaqu calayhiga ahaa oo Bukhaari iyo Muslim isagu tageen oo rasuulku lahaa: man saama yawman fi sabiili illahi bacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariif. Ilaahay darti ruuxii hal maalin u soomay, Alla darti u sooma, Alla wuu kaga fogeynayaa wejigiisa naarta, 70 sano ayuu kaga fogeynayaa insha Allahu tacaala. Haddaba maalmahan maxaa ka fadli badan marka inaad soonto? Ilaahayna xadiisulqudsigii waa kii kulahaa: kullu camal ibni aadamin lahu ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bi. Soonka anaa iskale.
Anaana ka abaalmarinaya. Marka dad baa laga yaabaa dadka inay ku shaki geliyaan oy dhahaan maaragtay ma sugnaanin sagaalkan beri in la soomo, ay ku yidhaahdaan. Caaisha ayaa waxay leedahay ma arkin rasuulka oo sooma. Marka culimmadu waxay ku jamciyaan labadaa arrimood. Waxaa la leeyahay Caaisha inaynan arkini ma aha, ma keenayo macnihiisu inuusan rasuulku soomi jirin, ma keenaayo. Midda kale, xadiiska muthbitka iyo naafiga, qaacidada usuul fiqiga sida lagu yaqaano, qofkii wax suga oo yidhaahdo waan arkay ayaa la hormarinayaa. Marka waxaa halkan ku cad xadiiskan saxiixa rasuulku sagaalka beriba inuu soomi jiray. Marka arrintaasna waa arrin maaragtay meesha ku jirta, hala sooma insha Allahu tacaala. Mashruucaasna waa kii afraad. Mashruuca shanaad, axibati fi lislaam, waa mashruuc alxaj walcumra. Alxaj walcumra wuxuu ka mid yahay mashaariicda la fuliyo 10kan beri, cidda Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana u suuro gelisay oo tegay insha Allahu tacaala xajkooda. Xajkana Ilaahay xajun mabruur wa cumra mutaqabala Allah uga dhigo. Alxaju lmabruur waa kii rasuulku uli laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmar kale male ilaa jannada ma ogiye. Marka dadka ayna u suuro gelinna waxay heli karaan iyaguna faa'iide kale min khilaali almuksi fi lmasjid, masaajidka maaragtay lagu nagaado salaatulfajriga oo kale xataa shuruuq qoraxdu ay ka soo baxdo, haddana laba ragcadood tukada. Rasuulku waa kii lahaa man salla alghadaata fi jamaacatin uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu uma sallaa ragcatayni kana lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey fi saxiixi sunani Tirmidi ayuu maaragtay ku soo saaray oo xadiiska uu ku saxiixiyey. Qofkii wuxuu xadiisku cabirayaa u ka lahaa masaajidka, kadibna salaadii tukada, kadibna fadhiisto oo Ilaahay xusa, kadibna xuskaasi waa badan yahay, ama qur'aan aqri ama adkaartii kale ku mashquul ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, laba ragcadood tukada, waxay la mid tahay kaajri xajatin wa cumratin taama, cumro iyo xaj isagoo sameeyey ayay marka qofkaan ula mid tahay. Jalsadaa waxaad ku samayn qur'aankaad aqrinaysaa, adkaartii subaxaad aqrisanaysaa, toobadaad cusboonaysiinaysaa, Allah si maarata hoose ugu ducaysanaysaa, asxaabulmadaalim baad cafi ka dalbaysaa in lagu cafiyo, bal Ilaahay baad ka dalbaysaa in lagu cafiyo, cibaadaad cusub baad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Taasina axibati fi lislaam waa mashruuca shanaad, wuxuu noqonayaa mashruuca xajka iyo cumrada cidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu hirgeliyey. Waxaa jira mashruuca lixaad, wuxuu noqonayaa mashruuc qanaatiir alfirdows, jannat lfirdows, inuu qofku ka helo wax weyn insha Allahu tacaala, waxyaabo qantara, wax waaweyn Ilaahay inuu kaa siiyo subxaanahu. Wa xadiiskii rasuulka oo isagana uu lahaa man qaama bicashri aayaat, 10 aayadood keliya ruuxii habeenkii ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, loo qori maayo qofkaasi inuu yahay dadka Ilaahay halmaamay, lagu dari maayo dadka ghaafiliinta lagu dari maayo. Waman qaama bimi'ati aaya, 100 aayadood ruuxii ku tukadana, kutiba min alqaanitiin, isaga waxaaba lagu darayaaba dadka qaanitiinta ah inuu ka mid yahay baa lagu dirayaa darajadaa leh. Qofka ku tukada qaama bialfi aaya, 1000 aayadood ku tukadana, kutiba min almuqantariin ayaa lagu darayaa isaga. Waa dadka waxa waaweyn jannada laga siinaayo. Qintaarna waa wax weyn axibatii fi lislaam. Sheekhaana xadiiskaana Sheekh Alalbani baa saxiixiyey fi saxiixi Targhiib iyo wa saxiixa Abu Daawuud, intaba waa ku saxiixiyey. Haddaba haddaad habeenkii aad u istaagto aayaad 1000 aayadoo, haddii Ilaahay ku waafajiyo, waa qanaatiir jadiida fi ljanna ayaad ku yeelanaysaa. Haddaba axibatii fi lislaam, waxaa jira idaa kunta min alcaajiziin, haddii uu qofku 100 aayadood u istaago ama 10 aayadood baad u istaagto, ugu yaraan khaafiliintiiyo dadkaa halmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagugu dari maayo. Kuwa Ilaahay ku baraarugsan oo og baad ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Marka habeenkiina ruuxa isku dayo wuxuun inuu tukado, isaguna waa mashruuca lixaad. Mashruuca toddobaad axibati fi lislaam wuxuu noqonayaa mashruucu alukhuwati fi llah, alukhuwa fi llah, walaaltinimada ikhwaani alla adkeeya insha Allahu tacaala. Weliba maalmahan aan ku jirno aad bay xaaladdu usii adag tahay. Waddankeennii baad ogtihiin waxa ka dhacaaya, Hiiraan iyo Beledweyne waxa ka dhacay baan la soconnaa. Waxay u baahan yihiin walaalaheen caawin bay nooga baahan yihiin. Daadadku ay qaadeen dhar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guryo iyo maxaartay teendhooyin bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin. Walaalaha inaad xusuusato meeshay rabaanba ha joogaane.
Waa xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa addoommaha Ilaahay waxaa ku jira, bal u fiirsa xadiiskaas, dad baa ku jira ambiye ma aha, shuhada ma aha, haddana ambiyada iyo shuhadadaa la yaabayo maalinta qiyaamada ah oo meesha ay joogaan bay la yaabi doonaan. Rasuulka waxay ku dhaha saxaabtu, yaa rasuulallahi, maad noo sheegtid kuwaasi waa kuwe? Wuxuu yidhi waa dad Ilaahay dartii isku jeclaaday. Allah subxaanahu wa tacaala arxaam iyo raxim iyo qaraabanimo kama dhacayso, maalma xoolana ismay maaragtay hore iyo isa siiyeenna ma jirin. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yihi wejigooda nuur baa ka baxaaya, nuur bayna ku dul sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyayna ka baqaan, laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, marka dadku ay baqayaan ee kale waxyaabaha kale iyagu ma baqaan, ilaa mana murugoonayaan ummadda kale markay murugoonayso. Wuxuuna aqriyey rasuulku sala allahu alay wasalam, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xadiiska ku soo arooray Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, Sheekh Alalbanina waa saxiixiyey. Haddaba axibati fi lislaam, aqtarix calayka cala alaqali mara waaxida fi layaam alcashr, yani 10kan beri haddii Ilaahay si aad mashruuca ukhuwada iyo walaalnimada iyo jacaylka u xaqiijiso, hal marna Allaha ka yaalee gurigaaga iftaar iyo afur ugu samee insha allahu tacaala. Dadka qaarkood ahlufadliga intii Ilaahay kuu karasiiyo waa inaad ugu samayso insha allahu tacaala. Waxaad ku helaysaa istimaac ila alqur'aan alkariim, mashruuca alukhuwa, inaad dhegaysiiso dikri, kelimad inaad usoo jeediso, inaad maaragtay cajalad u daarto, inaad maaragtay wax u hadiyeyso, inaad kutub iyo sharaa'idka iyo wixii aad siin karto aad siiso. Sawaabka dacwada ila Allahi subxaanahu wa tacaala wuu wen yahay. Sawaabka alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar waa wen yahay. Haddaad xumaan ka reebto, haddaad wanaag u sheegto, haddaad khayrka ugu kaalmayso insha allahu tacaala. Taasina waa mashruuca toddobaad, axibati fi lislaam, mashruucu lukhuwa iyo walaaltinimada. Isagana aan maalmaha aada u ilaalino, isagoo mar walba loo baahan yahay, haddana waa maalmihii ajirkiisaa sii badanaya insha allahu tacaala. Mashruuca sideedaad wuxuu noqonayaa mashruuc silatil arxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo. Axibati fi lislaam, rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yihi war hoydadow, salaanta faafiya, wa atcimu tacaam, war dadkana wax siiya, wasallu larxaam, salu larxaam, war arxaamta iyo raxiimkana xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, war habeenkii tukada xilli dadku ay hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada alle ayaad gelaysaa, nabadgelyaad ku gelaysaani. Haddaba axibatii fi lislaam, waxaa loo baahan yahay insha allahu tacaala taasna raxiimka iyo qaraabanimada. Waxaa la yidhi waxaa lagu xidhay carshiga, waxay dhahaysaa man wasalanii wasalahu Allah, waman qatacanii qatacahu Allah. Qofkay xidhiidhiyo Allah ha xidhiidhiyo, qofkay gooyana Allah ha gooyo. Haddaba ku dadaal maalin kula yawm nisfu saaca, maalin walba inaad maaragtay xidhiidhiso insha allahu tacaala. Ugu horrayn labadaada waalid hadday nool yihiin inaad baari u noqoto insha allahu tacaala. Qaraabada iyo dadka aqaaribta inaad soo booqato insha allahu tacaala. Jiiraanka iyo dariska inaad maaragtay ikraam iyo wixii aad u awoodda aad ku siiso insha allahu tacaala. Suruurun tudkhilu calaa muslim, qof muslima qalbigiisa farxad geli insha allahu tacaala. Marka mashruuca silatul arxaam isagana waa inaan ilaalina axibati, ajri badan baa ku jira insha allahu tacaala. In lagu gooyo, Ilaahay ku jaro, iyo in Alla ku xidhiidhiyo, waxay ku xidhan tahay qaraabada inaad xidhiidhiso iyo inaad goyso aduguna. Mashruuca sagaalaad waa mashruuc yowma Carafa, maalinta Carafa insha allahu tacaala. Waa maalinta sagaalka ee inoo soo socota insha allahu tacaala. Maalinkaas waa xadiiskii rasuulka oo rasuulku lahaa siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira sana alatii qablahu walatii bacdah. Soomka maalinta Carafo Allah subxaanahu wa tacaala baan ajri kaga raadsanayaa inuu sanadkii tegay iyo ka soo socdaba iigu dhaafo. Allahu akbar. Hal maalin oo soonkeeda lagu dhaafayo 2 sano, axibatii fi lislaam. Idan bal waxaad xisaabtaa maci adoo ila jira insha allah, siyaam 12 saaca, 12 saacadood ood soontay ayaa dembi dhaaf waxay noqonaysaa waa makfira 24 shahr, 24 bilood dembi dhaafkood bay noqonaysaa. 12 saac oo la soomay waxay u dhigantaa 24 bilood dembi dhaafkood. Haye, bal haddana xisaabtan kale haddaan fiirino, 24 saacadood Oo maaragtay kullu saacatin yowm, maalin walba waxay u dhigantaa maqfiratu shahr, yani maalin dembi dhaafkeed bay u dhigmaysaa. Kullu daqiiqa yani waxay u dhigmaysaa 60 yowm, daqiiqad waliba 60 maalin ayay u dhigaysaa kullu daqiiqa. Marka hunaaka yani ma jira axibatii fi lislaam haddaba qof caqli leh Ilaahay subxaanahu watacaala caaqil uu ka dhigay oo dayacaya daqiiqa waaxida fi hada alyawm, in halkii daqiiqaba maalin lagugu dhaafo yaa dayici karay? War maalinta sagaalaadna insha Allah qofkuba Ilaahay gaadhsiiyo, yuusan dayicin iyadana insha Allahu tacaala. Yaabaha aad ma hagaajin karto masaajidka oo maaragtay qofkaasi uu aado, yacni maalintaa markaan gooni aan uga hadalno, inaad aaddo xilli fiican, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ishoos dhigto, inuu Ilaahay ku waafajiyo Rabbi subxaanahu watacaala niyadii soomka aad la timaado, ictikaaf aad maalintaa niyooto, isku dayda haddaad masaajidka joogto inaad maalintaasoo dhan iska joogto, ducada inaad ku dadaasho iyo dikriga. Axibati fi lislaam, mashruuca 10aad insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa mashruuc yowma alciid, maalinta ciidda iyo mashruuceeda insha Allahu tacaala. Yowm alciid waxaad ogaataa axibati fi lislaam, maalinta 10aad waa afdal ayaami sana cala alitlaaq, waa maalmaha sanadka oo dhan markii laisku daro maalinta ugu fadli badan waa maalinta ciidda ee 10aad weeyaan. Waa xadiiskii rasuulka u lahaa: afdalu ayaami cinda Allahi yowma annaxr, afdalu alayaami cinda Allahi yowma annaxri wa yowma alqar. Maalmaha Ilaahay kuwan ugu fadli badan waa maalinta naxriga oo maaragtay la gowracaayo ee maaragtay xoolaha la qalaayo. Waa xadiis Sheekh Alalbani saxiix fi saxiix Abi Daawuud. Haddaba iyadana insha Allah waxay noqon salaadii ciidda in lagu bilaabo inaad bashuush noqoto oo qof faraxsanaad noqoto wujuuda dadka muslimiinta wejigooda markaad imanayso, in qaraabada la xidhiidhiyo, waalideynka la xidhiidhiyo, aqaaribta iyo qaraabada la xidhiidhiyo, asxaabta la hagaajiyo, udxiyadii aad samayso insha Allahu tacaala oo wax la qala insha Allahu tacaala maalintaa iyada inaad adiguna wax qasho ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Guri inaad ka dhisato jannada haddii aad maaragtay tukato 12 ragcadood oo nawaafisha ah. Man hadaa ma min cabdin muslim yusalli lilahi kula yawmin 12 ragca tatawucan gayra fariida ila bana Allahu lahu beytan fi ljanna, buu rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Ma jira qof muslim oo tukanaya 12 ragcadood oo sunnada rawaatibta ah oo maaragtay faradku ayna ku jirin, ilaa hadduu jiro Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa. Guri baad ogeeda 10 ayaam oo ka waran casharata buyuut fi ljanna, cashara yani 10kan beri intaan baa maalmihii kale la gaarin, 10kan maalmood haddaad sunnadaa hagaajiso oo sunnadaa la socodsiiso insha Allah, salaad kasta iyo sunnadeedii raatibada ahayd aad tukato insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu kuu dhisayaa 10 guri ayaa jannada insha Allahu lagaaga dhis. Maalin walba gurigeeda lagu dhisay insha Allahu tacaala, 10 guri oo jannada ku yaal. Rawaatibta dad badan baa laga yaabaa inay ka qasan tahay, waa kuwe? Waa 12kee? Masalan haddaad tidhaahdo salaada duhur haddii aan subaxa aan ka bilowno, yacni sunnooyin waxaa jira raatibo la yidhaahdo iyo sunnooyin aan rawaatib la odhanin, laakiin salaadaha la socdaa jira. Marka kuwa rawaatibta oo la tirinaya 12kan waxaa ugu quruxsan intaan arkaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullahu qaabka uu xisaabiyo ama u tiriyo, yacni waxa weeyaan salaada subax laba ayaa ka horeysa, salaada duhurna insha Allahu tacaala afar baa ka horeysa, labana way ka dambaysaa, salaada maqrib labaa ka dambaysa, salaada cishaayina labaa ka dambaysa. Marka haddaad halkaa u fiirsato si laba kale haddaan kuugu celiyo, salaadii duhur lixday qaadatay, haaf bay qaadatay 12kii ragcadood. Salaadii duhur haaf bay la kacday, lix ragcadood bay la kacday, afar ka horraysa iyo laba ka dambaysa. Intaa markaad ka tagto waa maqribkoo laba laga dambaysiiyo iyo cishaayigoo laba laga dambaysiiyo iyo subaxoo laba laga horraysiiyo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo soo sunnooyin kale ma jiraan, oo masalan salaada maaragtay duhur afarna xadiis baa jira, afarna ka horreeya, afarna ka dambaysiiya. Qofkii intaas sameeya wuxuu ku jiraa waxyaabaha jannada lagu galo, waa sax. Ee xadiis kalaa jira oo isagana salaada casr afar ruuxii ka hormariya waxa weeyaan Ilaahay raxmadiisa ayuu helaa, waa sax. Salaada maqrib laba iyagana ka horeeya, waana xadiiskii rasuulku liman shaa uu yidhi qofkii rabaay, waa sax.
Marka intaasoo dhan iyagoy jiraan, haddana waxaan ka hadlaynaa rawaatibta 12-ka. Haddii la yidhahdo hala tiriyo, waa qaabka aan u sheegnay ee hore insha Allahu tacaala. Duhurka inaad afar ka horreysiiso, labana ka dambaysiiso, maqribkana laba aad maaragtay ka dambaysiiso, cishaagana laba ka dambaysiiso, subaxana laba aad ka horreysiiso. Saasaad ku heli insha Allahu tacaala casharata buyuut oo maaragtay lagaaga dhisay jannada insha Allahu tacaala. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, ha halmaamin maalintaas iyada ana inaad bahja iyo suruur iyo farxad aad geliso dadka fuqarada ah. Maalintaa ciidda ah luxuum iyo hilib inaad wax u qasho, malaabis iyo dhar haddii aad awoodi karto maaragtay insha Allahu tacaala iyagana ha ka halmaamin. Ayib, dadka mashquuliinta ah oo laga yaabo lilmashquuliina faqad, iyagu laga yaabo inay yidhaahdaan ma awoodno, waktina ma hayno, maxaan anagu intan ka samayn karnaa? Dad badan baa jiro si u mashquulsan, waxyaaba ay samayn karaan baa jira. Masalan fi nis waxaad samayn kartaa inaad maalin walba insha Allahu tacaala aada soonto, waad samayn karaysaa. Qur'aankii oo kale waktiyada aad aqrin karto waad samayn kartaa. Maalin haddaad mashquulta habeenkii baad aqrin kartaa, habeenkii inaad istaagtaad samayn kartaa. Marka waxyaabo badan ayaad samayn kartaa. Kula saaca fi hadi alayaam, bal kula daqiiqa min alxasanaat ayuu axibatii qofku ka helayaa. Kullu daqiiqa tusaawi makfirata yowm, maalin walba waxay u dhigantaa maalin dembigaaga in la dhaafo awalkiisa ilaa aakhirkiisa, macaasidii Ilaahay dembigaa samaysay lagugu dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtiro ayaad maaragtay awooddaa. Haddaba yaynaan ka tegin maaragtay insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu watacaala naftayda iyo tiinaba waxaan Ilaahay ka weydiinayaa inuu na karsiiyo insha Allahu tacaala oo noqono dadka ka soo baxay. Laa shaka inay jiraan dad acdaar iyo cudurdaar badan leh, laakiin ninkii awoodayay mashaariicda insha Allahu tacaala 10-ka ha sameeyo. Si mulakhas iyo samari haddaan ku celiyo, 10-ka mashruuc waxay ahaayeen dadka gadaal ka soo gaadhay inaad qur'aanka insha Allahu tacaala 10-kan beri in ku jirno maanta inoo bilaabmay qur'aanka hal mar inaad dhammayso. Maalintiina waxaad ku dhammayn kartaa 3 jus inaad aqrido ama ka badan aqriyo, aduu sidaad ku dhammayn adaa yaqaane. 10-kan beri dhammee insha Allah. Mashruuca labaad waa mashruuc masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ama ku kalahdo ama ku carowdo, Ilaahay martiqaad buu jannada adigana kugu diyaarinayaa. Mashruuca saddexaad waa mashruucu dikriga, dikriga Ilaahay badi, albaaqiyaat asaalixaat waxaa kugu filan subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, taasaa kugu filan insha Allahu tacaala. Mashruuca afraad waa inaad soonto insha Allahu tacaala 10-kan sagaalkan beri haddii aad awoodo. Mashruuca lixaadna waa mashruuca xajka iyo cumrada, cidda tagtayna Allah uu hirgeliyo, xaj mabruura Allah uga dhigo. Inta ayna u suuragelina waxay ku heli karaan masaajidka markay ku tukadaan subaxii inay sii fadhiyaan oo laba ragcadood ay tukadaan markii qoraxdu soo baxdo, waxay u noqonaysaa xaj iyo cumro insha Allahu tacaala. Mashruuca lixaad waa mashruuc isaguna habeenkii in wuxuun laga tukado, ama 10 aayadood aqri ama 100 aqri ama 1000 aqri, intaba darajooyin kala duwan baad ku helaysaa. Mashruuca toddobaadna ukhuwada iyo walaalnimada axibatii fil islaam ha la ilaaliyo. Mashruuca sideedaadna qaraabada ha la xidhiidhiyo oo ha loo waasiciyo oo waxaad ku dhaanta maalmahan yaan la halmaamin. Mashruuca sagaalaad waa yowmu Carafa, marna yaynayna dhaafin soonkeeda insha Allahu tacaala. Mashruuca tobnaadna waa maalinta ciiddaa oo isaguna maalin aada u fadli badana, iyo reerkaaga, ilmahaaga, qaraabadaada wixii aad u awoodi kartad kaga farxin karto inaad samayso insha Allahu tacaala. Kelimadayda axibati fi lislaam insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.